Horta dee Dembele waa xadhig lama sitaan. Jaaniskii ugu wanaagsanaa ay caawa haysataa Manchester oo weliba Erik ten Hagna uu ku saaraya culays aynaan shaqo ku lahayn gudaha.
Waxaan qabaa anugu saadaasheedu ay sheegaysaa in garoonka Old Trafford ay kooxda Barcelona ku sameyn doonto mucjiso, isla mar ahaantaana ay u gudbi karto wareegga xiga, maadaama Barcelona iyo Manchester United ay soo barteen in badan wada ciyaarayeen oo laba koob ay kasoo qaaday Barcelona Manchester United oo champion ah. Maanta oo la joogo Europa League. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Halkani waa telefishinka Horn Cable TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aan ka sameyn doono kulanka caawa ay wada ciyaari doonaan Barcelona iyo sidoo kale kooxda Manchester United ee Europa League, kulankaasi oo ka qabsoomi doona garoonka Old Trafford. Waxaa falanqeynta igula sugan Master Cabdicasiis Cismaan. Cabdicasiis Cismaan Caabi, waan kusoo dhaweynaya saaxiib. Marka ugu horeysa, bal ka waran saadaasha guud ee kulanka caawa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ciise, waad mahadsantay, adigana sidoo kale aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Horta caawa kulanka labada kooxood u dhexeeya waa kulan adag, waa kulan culeyskiisa wata, waa kulan aada loo wada sugayey. Dee ma Barcelona iyo Manchester waxaa lagu caayayay beryihii dambe inay ahaayeen laba kooxood awoodooda isdhintay. Markaa imika koobkan ay ka ciyaarayaan ee Europa Leagueina, maxay ahaday, waa koobka khamiisleyda la yidhaahdaayo, kooxaha aanay awoodoodu adu barakaysantahay baa ka ciyaaraa. Laakiin labada kooxoodba imika way soo noqdeen, khamiisleydii bay qiimo u yeeleen. Xalay toole markaad eegto Arbacadii kooxii ciyaarayay Champions League oo kale, waxaa caawa ka taageero badan labada kooxood ee wada ciyaaraya caawa Europa League ahaa. Europa League bay xitaa qiimo u sameeyeen. Marka caawa horta kulankan waxaa la iskugu imanaya gegada Old Trafford. Old Trafford oo noqday imka garoon aan la iskugu iman karin, ya, oo kooxdii timaada god madow lagu ridayo, ya, oo halkaa lagu haysanayo. Score wanaagsanna Manchester way ku haysataa Old Trafford. Imikana waxay sameyneysay maalmihii ugu dambeysay wacdaro aynaan shaqo ku lahayn ay ka dhex dhigaysay garoonka dhexdiisa. Markaa caawa horta game weyn ayn daawanayna
ayaa bartaa ka dhacaya, weliba iyadoo kooxda Barcelona ay ka maqan yihiin saddex nin oo muhiimad weyn u ahaa qaab ciyaareedkooda, oo ka mid ahaayeen Gavi oo kale, Pedri oo kale, oo Gavi wuxuu ku maqan yahay mix next match, Pedrina uu dhaawacan yahay, Cusmaan Dembele xaalkiisa isagu waan ka warran karo dhaawac ahaada. Markaa Barcelona awooddeeda caawa waxbaa ka bedelan, garoonka garoon aheyd bay joogtaa, waxay joogtaa Old Trafford. Bal ka waran.
Horta waa run Ciise, waa saad sheegtayoo saameyn aad iyo aad u ballaaran bay ku yeelanaysaa kolley. Horta dee Dembele waa xadhig lama sitaan. Dembele wuxuu ka mid yahay baalaha imika kubaddan ciyaara baalaha ugu saameynta badan leh. Waa laba midig leh, dhinacu kaa maraya ma garanaysid, tuu ku helo kubadda wuxuu kugu dhiibayaa shoot lalaaga kii ugu qiimaha badnaa aad ka helaysaa. Laakiin nasiib wanaag iyo chance waxay heshay Manchester horta inaanu ninkaasi ka hor iman ciyaarta hore noo maqnaa. Sidoo kale Gavi iyo Pedri labadooduba waxa weeyaan iminka laba yaryar oo mustaqbal leh oo wanaagsan oo kubad labadii boose qaaliga ahaa ee ka baxay Barcelona buuxiyey, oo Iniestaha yar iyo Xaviga yar bay kala leeyihiin labadooda. Markaa maqnaanshahooduna saameyn u yeelanaya, oo Manchesterna ciyaartii hore ciyaartoy baa ka maqnayd, halka Sergi Busquets oo ah lafdhabarta ama dhidbaha imika ku tiirsan tahay Barcelona uu ka maqnaa ciyaartii hore. Kabacdi haddaynu eegno Manchester, imika ciyaartoydii o dhan way soo wada noqdeen. Lisandro Martinez, difaaca shubka ka dhigay kooxda ee looma galaanka ya ee dhiigga kaga keenaya ragga eedhe, maxay ahayd, uu soo kacay. Markii hore Casemiro joogay, laakiin Sebastian oo ah ciyaartoy cusub oo imika ay la soo wareegeen baa ka maqnaa. Ya, labadooduna horta weli chance garoon iskuguma iman. Ee caawa la eegi doonaa bal shaxda Erik ten Hag uu kusoo galo inuu chance iyo labadoodu ay garoon kusoo wada galaan si uu booska Eriksen u buuxiyo. Marka maqnaanshiyahaas iyagoo ka faaidaysanaya Gavi iyo Pedri la-aantood, chance-kii ugu wanaagsanaa ay caawa haysataa Manchester. Manchester oo weliba Erik ten Hagna uu ku saaraya culays aynaan shaqo ku lahayn gudaha. Waa ninka kooxda waxaan ka dhigay, waa ninka saameynta ugu badan ka dhigay, waa ninka Manchester tii la yaqaanay ee laga cabsan jiray, laga baqan jiray soo celiyey. Marka Erik ten Hag waxa uu noqon doonaa Macalin ku suntan taariikhda weyn ee Manchester ay leedahay, waayo Manchester muddooyinkii ugu dambeysay god madow ku jirto ka soo saar. Weliba waxyaabaha aadka ugu la yaabka badan leh, wareysiyadiisii uu bixinayay imka habeenkii Leicester ay City ay ka badiyeen 3-0 ay u dhiibeen oo kale, markii laga soo noqday ciyaarta, wareysigu bixiyey waxaa ka mid ahaa oo uu sheegay in aanu kuba qanacsanayn natiijadan garoonka ay kala soo baxeen ee ah farqiga intaa laga 3-0 baan kaga soo badin uu lahaa ya, laakiin wuxuu yidhi anu ma ogoleyn inamadayduna sidii aan doonayo may ciyaarin. Wuxuu culays ku saarayaa in aanay ciyaaraha dambe isdhigan, in culayskii saarnaa awal mid ka weyn aysa sii saaraan, traininka uu ku cadaaba. Waxyaabaha aadka loola yaabaye iminka uu sameeyey isagiyo u gaarka ah waxaa ka mid ah inta garoonka lagu dhex jiro waxa uu sameeyey saddex nin oo isaga ugaa, waxaan jeedaa, waan hilmaamay, sideed nin oo u gaara. Sideeddaa nin waxay shaqadoodtay qabanayaan in ay la socdaan ciyaartoy kasta gegada dhexdiisa waxa uu ka sameynaya, waxay la soconayaan qaladaadka uu sameynaya. Muhiimadda ugu weyn uu doonaya isaguna waa taa, wuxuu ururinayaa qaladaadka ay leeyihiin sideedda nin, waxaan jeedaa 11-ka ciyaartoy garoonka jira. Marka ma doonayo haddii qaladkii uu shalay galay uu beri ku noqdo inuu sii ciyaaro, jooga leeyahay ciyaartoyga. Markaa nimanka culayska intaa laga haysta weeyaan, waa niman dhiiran oo doonaya in ay taariikh u sameeyaan. Barbarihii ciyaartii maalintii dhaweeta ee Camp Nou wax weyn bay Manchester u ahayd, waayo Manchester oo soo noqotay kooxihii ay la ciyaartay waa kooxdii ugu weyneed ay la kulanto, waayo Barcelona waxay ka mid tahay kooxaha ugu faca waaweyn leh, kooxaha ugu koobabka badan. Waxa weeyaan waa koox dagaalanta, waa koox adduunka oo dhan saameyn ku leh, waana koox aad iyo aad u weyn run ahaantii ya, oo guusheedu Manchester wax weyn bay u tahay, rajadeeda soo noolaanshaheeda wax weyn bay u tahay. Caawana way ka go-an tahay. Waxayna ka faa'iidaysanayaan maqnaanshaha boosaska ku bannaan Barcelona. Ciyaarta hore haddaad eegto xitaa Barcelona kubadda waa lala maamulanay, waana lagula dagaalamay. Maxay ahaydey, waxyaabo fara badan oo Manchester kaga fiicnaydna way jirtay. Sancho la filayo inuu qaab ciyaareedkiisii soo celiyo caawo kale, bandhig wanaagsan baa laga filayaa. Rashford oo de isagu waxayna shaqo ku lahayn noqdayo duni kale ah oo another level ah ya, isaguna wayn sugaynaa caawa dee bandhigyadiisii quruxda badnaa. Marka anigu Ciise waxaaban ku odhanayaaba caawa Manchester oo xadhig lama sitaana oo sidaasoo dhan u kacsan oo sidaasoo dhan loo soo dardaaray, oo weliba kaaga daranka markaynu eegayno aynu sheegayno Sir Alex Ferguson oo ah macalinkii ugu weynaa, kamida macalimiinta, Sir Alex Ferguson oo kamid ah macalimiinta ugu waaweyn adduunka hedhe, ayaabaa imika casho la yeeshay habeen dhaweyd Ten Hag ka hor ciyaarta Barcelona. Dee waad sawiran karaysaayo, waxaad arkaysaa Erik ten Hag, ninkaa bidaarta leh ee hawsha badan leh, in uu kolley ku wareejinayo waxyaabihii uu dee Manchester isagoo heerkan kusoo gaadhsiiyey. Marka tashi ballaadhan ayaa laga soo yeeshay ciyaarta. Ya, marka
Anigu Cabdicasiis waxaan qabaa kulankan caawa la ciyaarayo, aniga ahaan maadaama kasoo sheekaysay awoodda kooxda Manchester United, balse anigu waxaan leeyahay weliba Cabdicasiis haddaan anigu kaa dhex galo, waxaan qabaa anigu saadaasheedu ay sheegaysaa in garoonka Old Trafford ay kooxda Barcelona ku sameyn doonto mucjiso, isla mar ahaantaana ay u gudbi karto wareegga xiga, maadaama Barcelona iyo Manchester United ay soo barteen in badan wada ciyaarayeen oo laba koob ay kasoo qaaday Barcelona Manchester United oo champion ah. Maanta oo la joogo Europa League, waxaan qabaa anigu weliba iyadoo garoonka Old Trafford la joogo, garoonka Old Trafford oo caawin karo Manchester United, haddana saadaasheeda waxay sheegaysaa in Barcelona kulanka ay gudbi doonto wareegga xiga.
Horta waa si wanaagsan, Ciisow. Laakiin horta caawa waa la isbarani, bur iyo biyana waa loo kala baxaya. Maxay ahayday, garoonkanna dee horta maaha sidii hore iyo si u dhow toona. Manchester iyo Barcelona hore way soo wada ciyaareen. Barcelona Ha, laba final, laba Champions League bay ka reebtay, midna way ka qaaday.
Kooxo la isaga sheekeynaya maaha.
Sidoo kale maxay ahayday, Manchesterna semifinal bay kusoo roobto championkii 2008-dii ay ka qaadi doonto Chelsea. Soo maad garan? Horta Manchester tii hore aanay hayn, Barsaduna tii hore berigaa reebtay maaha. Ya, marka horta wakti kooban baa inaga xiga, muddo yaroo kooban kadibna ciyaartii baaba Ha bilaabmi doontaa caawa 11-ka habeenimo weeyaan.
Bilaabmaysa.
Daciiso, bal waa la isbaranaan. Waxaan aaminsanay inay Manchester u awood sheeganayso oo ay badinayso.
Daawadayaal, intaasi waxay nooga eeg falanqayntii koobneed aynu ka diyaarinay cayaarta Barcelona iyo sidoo kale Manchester United ee tartanka Europa League. Falanqaynta waxaa igula sugnaa Cabdicasiis Cismaan Caabi.
Waa anigoo Ciise Tooniya, waxaan kaga tegaynaa saas iyo fi amaanillah.